Munaasabad kooban oo uu goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, islamarkaasina ay garabkiisa taagnaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada federaalka Soomaaliya, ayaa maanta waxaa ka qayb galay dhallinyarada jaamacadaha ka dhigta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhallinyarada ku jira ururada bulshada qaybahooda kala duwan. Dhallinyaradan ayaa madaxda xukuumadda waxay ka hor sheegeen sida ay uga go'an tahay inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ay ku dadaalaan sidii horumar uu gaari lahaa dalka Soomaaliya. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana dhallinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadda uu ka codsaday inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga sida nabad sugidda iyo booliska, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi, ayaa munaasabadda waxa uu ka sheegay in dib u habeyn lagu sameynayo ciidamadii xoogga Soomaaliya, islamarkaasina saraakiisha hogaamin doonta ciidankaasi looga baahan yahay inay ka mid noqdaan dhallinyarada maanta wax ka baratay jaamacadaha magaalada Muqdisho iyo aqoon-yahanada da'da yar. Wasiirka wasaaradda horumarinta adeega bulshada, Doctorayse Marwo Maryan Qaasim Axmed, ayaa iyana waxay dhallinyarada ka hor sheegtay in ay qabanqaabin doonto wasaaraddeeda ballaaran, gaar ahaan agaasinka dhallinyarada iyo isboortiga, shirweyne qaran oo looga doodi doono sida loo sameyn karo guddiyo iska warqaba oo ay ku midaysan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa waxa uu munaasabadda ka sheegay sida xukuumaddu ay ga go'an tahay inay saacido qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhallinyarada Soomaalida.
Hadda waxaanu ogaateen waxa dowladda Soomaaliyeed ay dhallinyarada u qabto, welibana si kooban munaasabadan kuma ekaanaysee, waxaad ogaateen bilowga sida aanu uga soo qayb gallay iyo sida aanu u hadallay iyo waxyaabaha haddii Alla idmo ama aynu ballan qaadnay ama aynu jecelnahay inaanay wada jirkeenna ku qabsoomaan, waxbaad ka maqasheen.
Munaasabadan maanta ay ka qayb galeen xubnaha ugu sarreeya golaha wasiirada, islamarkaasina uu joogay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax, ayaa waxay ahayd tii ugu horreysay oo la qabanqaabiyey muddo ka badan 20 sano, waxaana munaasabadan ay ka duwaneed kuwii hore oo dhallinyaradu waxay si cad u muujinayeen dareenkooda ku aadan xukuumadda iyo wadashaqaynta ay la leeyihiin. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.